Laakiin waxaan isweydiiyey, Liil Baliil ma ninkii ugu horreeyey inta gabadh Soomaaliyeed ka tago gabadh caddaana ku bedeshaa? Dabcan hablaha Soomaaliyed wax loo dhigaa ma jiro, wax ka wanaagsanna ma jiro inaan inan Soomaaliyeed qabto, laakiin danta halkay kugu kaliftay haddaad ku joogayso Yurub, waxaan sida interestigiisa ku jira inuu gabadh caddaan oo aanu Afrika si aan ugu soo noqonin uu ku joogo halkaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan guys, meel kasoo dunida calag joogtaan. Waa mar kale YouTube channelkeena, isku soo noqosho wanaagsan guys, meel kasoo dunida calag joogtaan. Waa mar labaad iyo muuqaal cusub insha Allah Abdullahi Karim marka ku soo gudbin doono haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baad mahadsantihiin guys, bishii barakaysan Ramadaan baa soo socota. Run ahaantii Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo oo Ilaahay intii uu khayrkeeda, yacni Ilaahay intuu khayrkeeda siiyo Allaha inaga dhigo, Allaha inaga dhigo intuu Ilaahay khayrkeeda siiyo oo Ilaahay bashbashii barwaaqadeeda gaarsiiyo. Wax yaro koob baa ka dhiman insha Allah Abdullahi Kariim. Cid kastoo halkan igu jirta ama cid kastoo iga tabanaysan runtiin saamaxna aad iyo aad baan jeclahay. Dabcan cid kastoo halkan kamid baraha bulshada dadka ku jira oo waxna dhex mareen aad iyo aad baan runtii jeclaystay inay saamaxaan, anaanu saamaxa. Dabcan cid kasta saamax bay iga tahay. Bisha Ilaahay khayrkeedana siiyo oo Ilaahay khayrkeeda hayna waafajiyo. Waa hagaag. Markii intaa laga yimaado aad baan ka raaligelinaya hadduu naqasku aad igu yara adag yahay. Dabcan sidoo kale hadalkan oo aanu aada iga soo baxaynin aad iyo aad baan ka raaligelinayaa. Saa ka wareysan kole waan iska xanuunsanay baryahan, waad ka wareysin. Markaas intii soo ducaysay aad baad mahadsantihiin. Anigoo xanuunsanay dabcan waxaan go'aansaday ama aan jeclaystay dadka channelkayga ku xidhan ee kumanaanka kun kor u dhaafaya, dabcan adigu gaadhaya 100,000 kala barhkiisa gaadhaya, maasha Allah. Waxaan jeclaystay in aan usoo gudbiyo oo aanan ka maqnaanin oo intaasoo qof aniga wejigayga soo raacay dabcan aanan maqnaanin ilaa iyo intay yacni sariirta ana dul aala oo aan hadli karaynin oo aan dabcan aan waxba soo gudbin karaynin mooyaane in aan dabcan waxaad la wadaago aad iyo aad baan u jeclaystay ama xogahan ayaa warbixinahan hayo. Intii xumaan iga qaadanaysa aad iyo aad baan uga raaligelinaya. Dabcan intii wanaagga xagga wanaag ku fakaraysa aad iyo aad baad mahadsantihiin. Markastana wanaaggeena ku fakarna aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Markaas aad iyo aad baad mahadsantihiin guys. Karaama korkiina ha ahaata dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed. Intii aad ka maqnaa amaan xanuunsanayay amaan sariirta duljiibay, dabcan xoga badan baan soo raadinayay intaas anoo jiifo xanuunsanaya. Run ahaantii been idiin sheegi maayo oo weli inta la qalay dabcan sariir dul jiifa, haddana waxaan raadinayay intaan oo YouTube ku jira inaan xog soo helo, waxaan bulshada u keeno haddii Ilaahay i caafiyo aan usoo gudbiyo inaan u keeno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin guys, intii warbixin iga sugaysan aad baad ugu mahadsantihiin. Asxaabta soo warsanaysay channelka waxaa soo duubaysa Cawiil ka mid yahay isoo ka dhammaantood iyo wardiyay waxoo dhammaantood intii halkan joogtay ee channelka waxaa soo duubtay waxayna wadaagtayna inaad u mahad celisaan adeegkeeda ka mudan tahay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin insha Allah Abdullahi Karim. Marka waxaan ku soo gudbin doonaa warbixin xasaasi oon soo baarno dhan walba, dabcan dhan walba ka baalansi karaysan, baadhid badan aan ku samaynay. Waa hagaag guys, markaas saamaxnaakum, cid kasta saamaxnaakum baan leeyahay. Qof kasta waxay ka tamanayaan run ahaantii waxaan doonaya inuu saamaxo oo aniguna aan saamaxa. Dabcan bishii Ramadaan baa soo socota, khayrkan ka faa'iidaysano, Ilaah kuwa khayrkeeda gaarsiina ha inaga dhigo. Markaas xaggan baa laga soo baxay, xaggan yaa laga soo baxay, xaggan kale laga qalan noor baa iga soo baxay. Dabcan wuxuu u malaya mala qof aan warbixin qaldan ka diyaariyey ayaa sida xun iga naxay. Marka iga raalli haw haddaad ka naxdo warbixin halkan kugu soo gudbiya, iga raalli haw. Dabcan wax aanan kaa hubin inaan kaa soo gudbiyo aad iyo aad baan u necabahay run ahaantii. Aan si saamaxno, wax ka wanaagsan ma jira. Warbixintan maanta idin haya waxay tahay ama dabcan isla maanta inaan la wadaaga aan jeclaystay ama halkan aad kusoo gudbiya aan jeclaystay, anigoo run ahaantii aan haddana hadalku igu yaryahay, haddana markasta inaan xog idin siiyo. Qof kasta banaanka uu jecel yahay ama taageero in xog ka helo, ama qofka uu jecel yahay in xogtiisa helo, fanaan ha noqdo ama qof siyaasi ha noqdo, inkastoo siyaasadda aad ugu fara badnayn oonaan siyaasadda aad usu dhexgelin. Haddana warbixinta halkeeda kusoo gudbinaya waxay tahay fanaanka Liil Baliil oo baryihii ugu dambeeyey ku sugnaa qaaradda Yurub, adigu wadamada Yurub ku qabanayay showyo kala duwan. Maxaa iska bedelay? Maxaad ka horeysan xogtiisa? Maxaa kasoo kordhay? Maxaa yacni fanaanka iska bedelay? Waa hagaag. Waxaad ka horeysa horta fanaanka in halka iska raacaan youtuberka Soomaaliyeed onaadu salaamaya CK oo ay Kenya iska raaceen, Afrika ama bariga Afrika iska raaceen oo ay wada tageen. Markii ugu horeysay halkay wada tageen ahayd baan umalaynayaa Jarmal bay wada tageen oo ay Jarmal wada tageen. Kadibna adigu halka ay showyo kala duwan ku qabteen sida Sweden oo kale, adigu meelo badan oo Yurub ka mid ah sida Sweden, adigu way badnaan, wadamo badan bay ku qabteen showyo. Waan ka horeynay showyadooda inay qabteen qabsameen, ilaa laana uu ku maqan yahay inuu showyada qabto. Haddaba maxaa sababay Liil Baliil inuu kasoo noqo waayo qaaradda Yurub Ama inuu Yurub ku maqnaado ama ilaa imikaanu Afrika kusoo noqonay. Kole waa su-aal in badan taageerayaasha Lil Baliil isweydiinayaan. Dabcan waxaan ka mid ahay dadka Lil Baliil taageera, weliba sida tooska dadku janmadooda ugu xidhan waan ka mid ahay. Dabcan wax been inaanan ka sheegin baan u malaynayaa, oo isaga qudhiisa hadduu arkay uu kasoo jawaabi kara muuqaalkan. Waa hagaag. Lil Baliil waxaan ka warhaynaa inuu qabo gabadh Soomaaliyeed uu ku qabi jiray adigu Xamar, isagii ilmo yar oo lahayd oo uu ku qabi jiray Xamar, yaan odhan, uu ku qabi jiray Kenya, Nairobi, Kenya. Mar xitaa waxaan ogey inuu fanka yidhi waan ka baxayaa xaaskayga tiraadii ayaa. Haddana waxaa social media ama baraha bulshada ku jirtay ama aanan arkay oo markii doo baadhi ku sameeyey Lil Baliil inuu gebi ahaanba ka tegey Africa, uu guuray Yurub. Runaantii horta waxaan suuragal ahayn qofku hadduu fanaan yahay uu qabanayo show, dabcan in aan showga lagu maqnaan karin horta wax bila ah. Waxaan ka warhaynaa imika Lil Baliil inuu maqan yahay muddo gaadhayso dabcan 4 bilood hadday ku yaraato ama 5 bilood oo Yurub ku maqan yahay. Horta waxaan suuragal ahayn su-aasha isweydiinaysaa tahay qofka helaya tikidhka uu ku maqnaanayo 5 bilood ama 6 bilood ama sanad uu showga qabanaya qaarad oo Yuruba xaggee jirtaa? Suldaan Seraar ku tilmaami karo inuu yahay maanta ninka ugu wanaagsan fanka Soomaaliyeed. Dabcan waxaan ka warhaynay wax ka yar 2 isbuuc gudahood inuu ku tagay Yurub, inuu ku joogo ama bil kadibna uu soo noqday. Kollin waxaan waa 100% inuu ka taageero badan yahay Lil Baliil. Iyadoo taas jirta, haddaba xogta jirta waxay tahay Lil Baliil inay gabadhiisii hore uu ku qabi jiray Nairobi, Kenya inay kala tageen, kadibna imika isguursadeen gabadh cadaana. Halka sawirkeeda ka muuqanayo in badan baraha bulshada la wadwaday. Horta hambalyaan leeyahay, laakiin waxaan isweydiiyey Lil Baliil ma ninkii ugu horreeyay inta gabadh Soomaaliyeed ka tago gabadh cadaana ku bedeshaa? Dabcan hablaha Soomaaliyeed wax loo dhigaa ma jiro, wax ka wanaagsan ma jiro inaad inan Soomaaliyeed qabto, laakiin danta halkii kugu kaliftay haddaad ku joogayso Yurub, waxaan sida interestigiisa ku jira inuu gabadh cadaan oo aanu Afrika si aan ugu soo noqonin uu ku joogo halkaas, inuu dabcan sameeyo oo uu guursado inantiisii Soomaaliyeed ama inantii Soomaaliyeed ee hore inoogu inuu horena u sheegay xitaa marna fanka ka baxay oo iska daayay fanka oo uu sheegay in xaaskiisa daraadii isaga daayay. Haddana maanta la leeyahay uu furay ama way kala tageen dabcan oo gabadh cadaan guursaday. Wax aad iyo aad lagu xumaaday weeye walaalkay. Waxaan leeyahay horta arrinka runaantii way ku degdegtay, mana fiicnayn oo inanta Soomaaliya wax lagu dayay bedeshaa ma jirto. Runaantii warbixintana wuxuun baan soo helay ama baadhi ku sameynayay intaan maqnaa. Dabcan social media ka maqnaa, kamaan maqnaa in social media kamarada horteedaan ka maqnaa. Aad iyo aad baad mahadsantaasaan idin soo bandhigay runaantii waa sida jeclaysan inaan idinla wadaago. Aad baad ugu mahadsantiin kamadaashiina kusoo baritaankiina. Karaama korkiina ha ahaato. Bishii Ramadaan baa soo socota, wax yar baa ka hadhay. Qof kastoon halka warbixin ka diyaarinay amaan barnaamij ka sameynay, dabcan inuu nasaamaxo oo aanu caloosha waxba nooga hayn aad u wanaagsan tahay ama caloosha waxba lasugu qabanin. Dabcan bisha Ramadaanna ku kala maqnaan mayne, iyadoo haddana bishii Ramadaan tahay. Horta aan haysa reaction kama bixiyo, dabcan wadiga war haysan aan reaction bixinin, laakiin waxaan helaynaa insha Allah billahi kariim oona sameynaynaa aan ku bedelinaa haddii Ilaahay ka dhigo barnaamijkan samayn jirnay warbixinihiina xoog ku saabsan fanaanin badan oo aad ka war haysaan inay isku dhacsan yihiin oo ay islaayeen, fanaanin badan oo xogtooda soo gaaday. Insha Allah billahi kariim barnaamijka hore waxaanu ka diyaarin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo fanaaninta in badan xifaalta ka dhexeeyey malaa bulshada ma oga, inkastoo barnaamijka isagoo cod la sameeyey, haddana xog kale aan ka soo gaaday waa fanaaniinta Farxiyo Fiska iyo fanaadan Macdaleen oo in badan hore ay challenge gareynayay, laakiin dabcan xifaaltan boynina ka dhexeeyo. Barnaamijyo noocaas iyo aad fanaaniinta waxaa ka dhexeeya in jalaabi doono haddii Ilaahay ka dhigo, Ilaahay noo awoodo oo ina nooli insha Allah billahi kariim ku kulano. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Bye bye, aad baad mahadsantiin dhammaantiin. See you next day insha Allah billahi kariim.